Madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan khilaafka ka jira Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya reer Beledweyne iyo Hirshabeelle uu saameyn ku yeeshay horumarinta maamulkaasi, loona baahan yahay in xal waara laga gaaro. Haddii ay naga hallaabaan waa ay naga dhexeeyaan, sidoo kalese haddii ay wax inoo hagaagaan waa ay naga sii dhexeeyaan, ayuu yidhi mar uu ka hadlayey arrimaha khilaafka ah ee ka taagan Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in ay habboon tahay in dib loo soxo wixii qaldamay oo la iskugu yimaado miiska wadahadalka si xal waara loo gaaro. Muslimku waa qaldamaa ee waxaa habboon in aan wax saxno oo aan wada tashanno, wanaaggiina aan ka wada shaqayno, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo Beledweyne ku sugan. Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin culus u diray reer Beledweyne. Waxa uu ka codsaday inay dib ugu soo laabtaan Hirshabeelle si looga gudbo khilaafka labada dhinac ka dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ah ee jooga Beledweyne waxaan ka codsanayaa in aan tashanno oo waxa naga dhexeeya aan ka tashanno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa isagu ku soo aadaya iyadoo haatan Beledweyne ay ka socdaan kulamo kala duwan oo ay hogaaminayaan taliyaha NISA ee Sanbaloolshe iyo hogaamiyaha ciidanka macawisleyda Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.